Gudoomiyaha gobolka Togdheerna wuxuu booqday xarumaha ay ka socdaan diiwaangelinta madaniga ah ee gobolka Togdheer. Barwaaqo Aadan ayaa kasoo dirtay warkaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta kormeer kusoo maray goobahay ka socotay diiwaangelinta madaniga, taasi oo uu ku wehelinayeen xogayaha gobolkani Togdheer. Waxaana kormeerka gudoomiyaha iyo wafdigani uu horkacayay uu daarnaa sidii uu ugu koorgeli lahaa hanaankii habsame u socodka howlaha shaqe diiwaangelinta iyo weliba xogogaalu noqoshada ka qayb qaadashada bulshada ee qaadashada kaadhka dhalashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Goobahani uu kormeerka ku maray gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka koobnaa 28 goobood ayaa waxa uu intii uu socdaalkiisani ku jira uu kulamo xog waraysiya la qaatay shaqaalihii ku sugnaa goobihii ay ka socotay diiwaangelinta madaniga. Intaasi kadib barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay xarunta gobolkani Togdheer. Shirkani jaraa'id oo uu faahfaahin kaga bixiyey kormeerkiisan iyo weliba sida ay u socota howlaha shaqee diiwaangelinta madaniga.
Waxaa maanta halkan aan doonayaa inaan fariin ugu gudbiyo dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco. Way bilaabmeen oo saa u ogsoon tihiin diiwaangelintii madaniga ahayd. Waxa ay bilaabmeen maalintii Axaddii, maanta oo ay Khamiis tahay ilaa berri Jimcaha ayaanu dhowrka sanduuqee noo harsan meelaha kirada ah, muxuu ahaa, aanu samaynayno, u kiraynayno guryaha aanu dhamaystiraynaa. Waa 28 goobood. 28-ka goobood waxay yaalaan maanta, waxa ay oolayaan muddo ugu yaraan 45 cishaa magaalada Burco. Fariin adag u diraya ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, qaataan kaarhkooga aqoonsiga dhalashada. Waxa weeye daayarta waxaan ugu sii baaqayaa, yaan been laydii sheegin, wax dhibaato ahoo idinku keenayaa ma jiro. Diiwaangelinta ninkii qaadan waaya waa nin dhalashadiisii diiday. Ninka kaarkaa qaadan waaya hadhow toole wax u suura gelayaa ma jiraan. Gaari baanu kaxaysan karin, guri baanu dhisan karin.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.